Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xiisad xoogan oo ka taagan maamul goboleedka Puntland iyo sanaadiiqda doorashada maamul goboleedka Puntland oo qaar la gubay, dhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonayaan weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si toosa u taageeray Siciid Cabdilaahi Deni doorashada uu ka wada maamul goboleedka Puntland, iyo Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn culus oo ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaaban, xiisad xoogan ayaa waxay ka taagan tahay maamul goboleedka Puntland, taasoo ku saabsan doorashada maamul goboleedka Puntland lagu wada 25-ka bishan May inay ka dhacdo. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii la gubay sanaadiiqdii doorashada maamul goboleedka Puntland oo loo waday magaalooyinka Dangorayo iyo weliba Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaasi ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidamada ka amar qaata mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Wararka aanu ka helna maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo xalay halkaas ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii ciidamada ka amar qaata mucaaradka ay halkaasi ku gubeen sanaadiiqdii maamul goboleedka Puntland oo halkaasi loo waday. Rasaas ayay ooda kaga qaadeen sanaadiiqdii loo waday magaalooyinka Burtinle iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal. Rasaastaasi ay huwiyeen ayaa la sheegay inay ka dhalatay khasaare, iyadoo la sheegaya gacanta inay ku dhigaan sanaadiiq, sheegaya in halkaasi ay ku gubeen sanaadiiqdii ay loo waday magaalooyinka Dangorayo iyo weliba Burtinle ee maamul goboleedka Puntland. Ka tirsan ciidamada hogaaminaya kuwa doorashada kasoo horjeeda oo warbaahinta la hadlaya waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan suurtagali doonin doorasho lagu muransan yahay inay ka dhacda maamul goboleedka Puntland. Waxay intaasi ku dareen saraakiishan inay marnaba aysan doorasho ka dhici doonin maamul goboleedka Puntland iyo weliba gobolkaasi Nugaal, iyaga oo shaaca ka qaaday inay qaban doonaan oo ay gubi doonaan. "Waanu gubnay sanaadiiq badan, kuwa badanna gacanta ayaanu ku haynaa. Cid kasta oo isku dayda in doorashada ay marorsatona waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada ka amar qaata mucaaradka. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan aqbali doonin in doorasho lagu muransan yahay ka dhacda maamul goboleedka Puntland. La arkayay sanaadiiq badan oo halkaasi ciidamadu ay ku gubayaan, kuwo kalena gacanta ay ku hayaan, iyaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamadii sanaadiiqaasi waday. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa mucaaradku inay kala xidheen magaalooyin ka tirsan Burtinle, Dangorayo iyo gobolkaasi Nugaal magaalooyin ka mid ah, oo ay diidan yihiin in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland 25-ka bisha. Odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay maalmahanba waday dhexdhexaadin la iskugu soo dhaweynayo xukuumadda iyo weliba mucaaradka, kaasoo la sheegay inuu heshiis ku dhammaaday markii hore, halka markii dambe qaarna ay ka beediideen mucaaradka ka tirsan. Waxaana mucaaradka taasoo lagu baajinayo khasaare ka dhasha muranka doorashada maamul goboleedka Puntland iyo la doonaya inay ka dhacdo 25-ka bisha May ee aan ku guda jirno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo goor sii horreysay ka hadlaya gobolka Bari oo ururkiisa uu ka wado olole ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan loo joojin doonin cid kasta oo doorashadaasi hor istaagta, isaga oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Mucaaradka ayaana waxa ay sheegeen in doorashadaas ka dhici doonin lagu muransan yahay, iyaga oo sheegay inay hor istaagi doonaan doorasho ay sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu ku shubto. Xukuumadda maamul goboleedka Puntland weli kamayna hadlin khasaaraha iyo weliba sanaadiiqda doorashada maamul goboleedka Puntland ee lagu gubay magaalooyinka Dangorayo iyo weliba Burtinle, waxaana weli wax wara uusan kasoo bixin hay-adaha ammaanka maamul goboleedka Puntland. Xiisad xoogan ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Garowe iyo magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kaasoo la sheegay in siyaasiyiintii horey waaranka loogu jiray in ciidan badan ay ku aruursanayaan magaalooyinka Garowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. In weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogo hoose oo aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in maalmaha inagu soo aadan ay weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in Somaliland maalmahanba ay ka fakaraysa in weeraradii ugu cuslaa dhowr jaha ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku sugan xerada Goojacade ee duleedka magaalada Laascaanood ay dejiyeen shaxay doonayaan magaalada Laascaanood ay kusoo weeraraan, taasoo la sheegay in dhowr jaha ay kaga soo qaadi doonaan weeraro culus. Waxaa la sheegay in Somaliland marka hore ay qorsheynayso in weerarada ugu culus ay kaga soo qaado dhinaca bariga magaalada Laascaanood, halka weerarada kalena ay ku xejin doonto, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, dhinaca kale ee galbeedka. Waxaana la sheegay shaxdan inay dejiyeen ciidamo ka tirsan Somaliland oo weeraradii ugu dambeeyay ay doonayaan in magaalada Laascaanood ay kusoo qaadaan. Xogahan ayaa waxaa ka war helay ciidamada xoogga SSC oo ku hareeraysan xerada Goojacade, taas oo la sheegay inay ka war heleen xogtaasi, waxaana ciidamada deegaanka SSC la geliyay hegan buuxa. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlaya waxay shaaca ka qaadeen in dhaqaaqyada ciidamada Somaliland iyo xogahooda ay helayaan, taas oo ay sheegeen inay tallaaba haddii ciidamada Somaliland ay soo qaadaan ay la kulmi doonaan waxayna mahadin sidii hore u dhacdaba, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay Somaliland ayaa dhowr mar hore in magaalada Laascaanood ay weeraro kusoo qaado, laakiin way ku guuldaraystay kadib markii dagaal culus ay kala hortageen ciidamada xoogga SSC oo ciidamada Somaliland xoog uga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood hadda waxaa si buuxda gacanta ku haya ciidamada xoogga SSC, iyadoo ammaankeeda ay sugayaan, waxaana Somaliland lagu khasbay in guud ahaanba magaalada Laascaanood laga saaro, iyadoo halkaasi ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageeray doorashada u wada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war qoraala soo saaraya, waxa uu shaaca ka qaaday inuu taageersan yahay doorashada ka soconaysa maamul goboleedka Puntland ee lagu madlansan yahay inay ka dhacdo 25-ka bishan ay soo soconno. "Waan soo dhaweynayaa doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland, waana mid taariikhiya, dadkuna waa inay isdoortaan," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. "Waxaan ugu baaqayaa shacabka maamul goboleedka Puntland inay doorashadaas u dareeraan oo si nabadgelya doorashadaasi ay ku dhacdo." Waxa uuna sheegay in dadweynaha looga baahan yahay inay codayaan, codkooda ay dhiibtaan. "Waa mid guulihii ugu weynaa ee ay gaadhay maamul goboleedka Puntland," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. "Waxaana shacabka maamul goboleedka Puntland u rajeynaya guulo waaweyn, maadaama shacabku ay soo dooranayaan cidda iyagu ay rabaan. Soomaaliyana waxaan u rajeynaya mintaas oo kale," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa loogaa inay si weyn u kala fogaadeen xilligii xilka u hayay madaxweyne Farmaajo.